Qof haysto nolol fiican iyo lacag aad iyo aad u tiro badan ee inta soo laalaabay yiri maya, cadkan badda ee Soomaaliya si aan loo dhicin ama aanu u baxsanin ayaan u taagnaanayaa. Waxaan filayaa ammaan mas-uuliyiinteennii iyo dadkeennii dowladda ka tirsanaya ay mudan yihiin ka badan ayay gabadhaas iyo Allah u naxariistee Injineer Saalixiba ay mudan yihiin. Waxaan rabaa inaan si guud aniga waqtiga aan joogay intii ila shaqayso dhan waa mahadsan yihiin, intii iga horreysay ee hawshaan soo gashayna sida halkan looga sheegba waa mahadsan yihiin, laanna meeshay keenaan un baan kasii wadnon annaga wax sii dul saarnay. Intii naga dambeysay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo raggiisiina waa mahadsan yihiin, iyaguna waa ku adkaysteen meeshii in lagu hayo oo hore loo sii wado. Madaxweynaha wax badan oon ku kala ra'yi duwanahaa jiro Madaxweyne Farmaajo, laakiin qadiyaddan waa ku ammaanaa, waan uga mahad celinaa. Waxaa soo haray cawada oon rabaa warkeyga inaan kusoo koobo saaxiibkay walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan u malaynayaa caawa beej dhib badan oo muddo dheer soo furnaaya caawa lasoo laabaya u malaynaa. Cabdiraxmaanna waxaan ka rabnaa, waa Soomaali, waa taasa, waa lagaa dhaqay waana lagu xoreeyey. Haddii arrintaas wax kaala maqneed, waxay la maqneed inaad keentaa lagaa rabaa. Cudurdaarkii saaxiibkii Cabdiraxmaan Cawada horta cudurdaarkaa laga qaaday. Wallahi kiiskan baddo balaayadan qoortana loo guliyo, balaayada aan haysato mooyaane meel hebel aan gaari lahayn. Waa sugaynaa caawa, guul iyo wanaagaan u rajaynaynaa, isaguna waa mahadsan yahay. Intii kaleo dadaalkan soo gasho dhanna waa mahadsan tahay. Soomaaliya caawa guusheeda wax qof leeyahay iyo wax koox leedahay iyo wax shaqsi uu maxaan ku rahaa sheegto waa ka weyn tahay.